أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 102aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 135aad, annaga oo ku jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay nimankii kufaarta ahaay markii waxaa weeye cabsi laga qabo salaada la dukanaayo oo salaatul khawfka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Welina markaasi taas ayaanu ku dhex jirnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay arlada markaad ku safraysiin dembi korkiinna ma ahnow dha Ilaahay salaadda inaad gaabisiin, oo salaadda la gaabaayna waanu soo marnayo. Salaaddii rubaaciyada aheeday ayaa laba laga dhigayaa. Haddii aad ka baqdiinow dhah Ilaahay inay idin fidneeyaan oo ay dhibaato idin gaarsiiyaan kuwa kufaarta ah. Arrintaasna inay bayaanu lilwaaqic ay ahayd waa soo marnay oo hadda mafhuum aysan lahayn oo sunnadu ay caddaysay. Safarka marka safar dawiila in loo jeedo oo safar laba marxalo gaaraya haddii la helo salaaddii in la gaabinaayo oo haddana waxa weeye la jamcinaayo. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahay kuwa kaafiriinta waxay idin yihiin cadow oo markaasi cadownimadiisu ay caddahay. Aayadda hadda marka meeshaan aynu ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa salaadii la yidhaha salaatul khawfka aqsaamta ay iska leedahay bacdi ka mid ah iyo sida markaasi salaadaas loo dukanaayo, iyadoo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu kula khidaabaayo oo sida tan uu leeyahay. Laakiin hadda khidaabkaanu nabiga u ahay calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo mu'min ah oo salaadaas ay sidaas ku qabsato oo salaatul khawf la kulma ayaa kayfiyadatan samaynaya oo salaada u dukanaya. Marka Allah wuxuu dhahay waidaa waqtigii kunta aad ahaatid fiihi mow dha Ilaahay, waidaa kunta yaa Muxamedu xaadiran weeye waqtigaas khitaabku nabigu wahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin nabiga iyo qayrkiisaba waa loola jeedaa. Waidaa waqtigii kunta aad ahaatid fiihi mow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta dhexdooda, wa antum takhaafuuna alcaduwaa ku jirta cadowna aad ka baqaysaan, oo fa aqamta adigu quntid lahum ayaga assalaata salaada, faltaqum ha istaagtow dhah Ilaahay daa'ifatun qayb oo minhum ka mid ahow dhah Ilaahay mu'miniinta macaka micigaaga ha istaagaano, qolana ha ta'akhurto, weliya'khuduu ha qaataanow dha Ilaahay kuwa micigaaga qumay aslixatahum hubkooda ha qaataano, oo salaada markay ku jiraan hubkooda yaysan iska dhigin. Fa idaa waqtigii sajaduu ay dukadaanow dhah Ilaahay falyakuunuu ha ahaadaano min waraa'ikum gadaashiinow dhah Ilaahay. Walta'ti ha timaadow dha Ilaahay daa'ifatun daa'ifo qayb ukhraa oo kale oo lam yusalluu aanan dukanin, falyusalluu ha dukadaano macaka micigaaga, waliya'khuduu ha qaataano xidrahum digtoonnidooda iyo wa aslixatahum hubkooda ha qaataano. Wadda aladiina kuwii waxay jecel yihiin kafaruu kufriyey low takfuluuna inaad iska halmaantaan salaadda markaa u istaagtiin can aslixatikum hubkiina aad iska halmaantiin iyo wa amticatikum alaabtiinna, oo fa yamiiluuna ay ku soo iishaan Calaykum korkiinna maylatan iilasho waaxidatan oo kaliya. Walaa junaaxa dembiyow dhahay alle calaykum korkiinna ma ahan in kaana bikum haddii uu idin ahaada adan dhib oo min madarin madar ah, ow amase kuntum aad ahaatiin mardaa kuwa jiran, an tadacuu inaad dejisiin aslixatakum hubkiina aad iska dejisiin. Wakhuduu qaatow dha ilaahay xidrakum digtoonidiinna qaata. In allaaha alla acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina kuwa kaafiriintaa cadaaban cadaab ayuu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan daa ihaanati ihaana u saaxiiba. Marka hadda waxaanu meeshaan ka gelaynaa salaadii la yidhahdo salaatu lqisma fi lkhawf. Marka haddaan salaadan salaatulkhawfka la yidhaahdo aqsaam oo dhowrahay u qaybsamaysaa. Waxaa xataa la gaarsiiyey lix kayfiya waa la gaarsiiyey. Oo hadda sida markaas uu dhigayo saxiixu muslimka, waxaa salaadaanu ay gaaraysaa kayfiyooyin oo markaasi lix ayay gaaraysaa. Marka kayfiyaadkaasna hadda waxa weeye afar ayaa markaasaa hadda rasmika sii ah, ee labada kalena way soo dhex gelayaan. Salaadaanu mar waxay noqonaysaa cadowga ayaa wuxuu ku aadayaa meelaan qiblada ahaynin, qiblada loo jeesanaayo meelaan ahayn ayaa mar cadowgu kaa jiraa. Marka laba kayfiyo ayaa markaas loo dukanayaa. Haddii waxa weeye cadowga uusan ku aadanaynin qiblada, waxaa loo dukanayaa laba kayfiyo. Ninka imaamkaahu ciidanka ayuu qaybinayaa oo laba qaybood ayuu ka dhigayaa. Qayb waxaa weeye cadowga hortiisay joogsanaysaa oo cadowgay waardiya ka qabanaysaa. Qaybina waxaa weeye imaamkay la dukanaysaa salaada oo taamahay la dukanaysaa, oo labadi ragco ayaa markaas sidaas ayuu markaas ku dukanayaa. Amba hadday xataa maqrib ay tahayna waxaa weeye afar saddexdii waaye. Adigu salaada hadday markaasi qasri ay tahay, salaada markaas imaamka uu dukanaayo ayay qoladaasu la dukanaysaa, waa la dhammaysanaysaa. Salaamta bacdigeeda ayay cadowga aadaysaa, qoladi kaley soo bedelaysaa, qoladi kaleentood ayaa imaanaysaa. Imaamku marka waxaa weeye salaadii ku soo celinaya mar labaad. Marka qolada hore wuxuu la dukaday faral ayuu la dukaday, oo waxay noqonaysaa qolada hore fardun khalfa fardinay noqonaysaa, faral oo markaasi faral khalfigiisa gadaashiisa lagu dukaday. Qoladan labaadow la dukanaayane waxaa weeye fardun khalfa naflin weeye, waa salaad faral ahoo qolada kale faral ay ku tahay, laakiin asaga markaasi sunnay u tahay. Markaa sidaas ayaa markaasi waxa weeye waxay noqonaysaa fardun khalfa naflinay noqonaysaa, aw khalfa sunnatin, sidaasay noqonaysaa. Kayfiyadatan hadda aan sheegayno waxaa la kaliya a'imada imaamuna Shaafici weeye. Midda labaad, kayfiyada kale waxaa weeye qolo la arka hal ragco ayuu la dukanayaa, hal ragco ayuu la dukanayaa, ragcatan fi thaaniyati wa ragcatayni fi rubaaciyati. Saasuu markaas qolo walba hal ragco la dukanayaaho waxay noqonaysaa hal ragca markii uu qoladan dushiyo, qoladaasu markaasi waxa weeye way dhammaystiranaysaa. Asagana markaasi waxa weeye ragcada labaad ayuu qoladaasuu sugaayaa, ragcada labaad qolada labaad waxaa weeye ragcada labaad ayuu sugaayaa. Markay qoladaanu markay tagaan asagana ragca u dhiman tahay ayaa markaasi ragcadaas ay ku soo gaarayaan. Ragcada hal ragca markay isaga la dukadaan, salaamta marka ay tahay oo ataxiyaadka u fadhiya ayuu sugayaa. Markay ragcada kale soo dhammaystaan ayuu markaasay la salaamo noqsanayaan. Taas waxaa hadda kayfiyadaas isla qaba Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo way isla qabaan. Marka waxaa weeye waa markii cadowgu uusan ku aadanaynin tijaaha alqibla, qiblada jihadeeda uusan ku aadanayn. Haddii cadowgu qiblada uu ku aadan yahay laba qaybooday noqonaysaa. Waxa weeye imaamka ayaa hor maraaya oo dadkii salaada dushanaya. Dadkii marka wuxuu ka dhigayaa sufuuf ayuu ka dhigayaa. Marka uu sufuuf uu ka dhigo, markii asaga uu rukuucaayo qolo ayaa la rukuucaysa, macal imaamiyay la rukuucaysaa, waana la sujuudaysaa. Markii waxa weeye ay soo istaagaan ayaa qolada kale ay rukuucaysaa waana sujuudaysaa, markaasay ka daba imaanaysaa. Kayfiyadan marka hadda waxaa weeye Imaamu Shaafici ayaa qaatay. Midda kaleentood in imaamku uu hormaro oo dhammaantood ay la wada dukadaan oy la rukuucaan oy la sujuudaan, taas Imaamu Maaliki ayaa qaba maaragtay. Laakiin waxaa la leeyahay hadda imaamka inay markaasi waxa weeye rukuuca, waxaa kaloo jirta rukuuca way la rukuucayaan, laakiin sujuudda way ka haraayaan. Calaashaan rukuuca markay ku jiraan cadowga way iska ilaali karaan, sujuudka laakiin markay sujuudaan cadowgu inuu ku kediyaa dhici karaysa. Marka kayfiyaadkaas ayaa markaasaa loo dukanayaa. Waa marka hadda waxay noqonaysaa Waa afar kayfiyo. Marna waxaa weeye cinda iltixaami alxarbi waaye, dagaalka markii faraha laysdara weeye, siday markaas doonaanay u dukanayaan markaas. Waxaana markaas u bannaan socod iyo gulfis iyo maaragtay inay wax soo qabsadaan ayaa u bannaan. Kayfiyadan hadda dambe waxaa weeye Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Abu Xaniifa way isku raacan yihiin, way isku raacsan yihiin. Laakiin hadda Imaam Abu Xaniifa wuxuu uga duwan yahay, wuxuu leeyahay waktigu waxaa weeye hadduu cariiri yahay dagaalkay hormaraayaan, salaadana dibaa loo dhigaya, waa soo qallayhaayaan. Oo asaga wuxuu leeyahay dagaalkaa la hormarinayaa, salaaddu ha iska tagta hadday doonto, laakiin gadaal ayay markaasay kasoo qallayhaayaan. Marka hadda kayfiyaadkaas waa badan yihiin, waxaana aad iyo aad looga hadlaa kutubulfiqhi marka la joogo. Marka waxa weeye hadda qur'aanka waxa weeye qayb ayaa maaragtay loogaga ishaaraya. Ilahay wuxuu yihi wa idaa waqtigii kunta aad ahaatid fiihim dhexdooda aad ahaatid, cadowna aad ka cabsanaysiin, oo fa aqamta aadigu quntid oo adigu istaagtid lahum ayaga asalaata salaaddii adigu istaagtid. Marka hadda qur-aanka caadada ku deersadsaan hor u soo marnay, khitaabku waa nabiga calayhi salatu slam, laakiin mafhuum ma laha. Faltaqum ha istaagtow dhah Ilaahay, daa'ifatun qayb oo minhum ka mid ahow dhah Ilaahay mu'miniinta, macaka micigaaga ha istaagaano, qolana ha ta'akhurto. Markaan waxaa weeye markaan cadowga uusan ku aadanin qiblada waayo, oo meelaan qiblada ahayna cadowga uu jiro oo meesha laga waardiyeynaayo, qolo ayaa markaasaa imaamka la dukanaysa, qolana cadowgay ilaalinaysaa. Qoladaa marka kula dukanayo dhah Ilaahay waliya'khuduu ha qaataano aslixatahum hubkooda ha qaataano, oo hubka yaysan iska dhigin ow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala. Saas weeye markaas. Fa idaa sajaduu, sajaduudan macnaha waxay noqonaysaa sujuudan macnaha salaadii baa laga wadaa. Fa idaa sajaduu markii ay dukanaayaan ow dhah Ilaahay, fa idaa sajaduu markay dukanaayaan macnaha sharacuu fi salaati weeye, salaada markay gudagalaan, falyakuunuu ha ahaadaano waa qoladii kale min waraa'ikum gadaashiinna ha ahaadaano, ilaa salaadda aad ka dhammaynaysiin oo qoladaanu salaadda ina dhammaysato ay ka tegayso cadowga ay ka waardiyihayso. Fa idaa sajaduu markii ay dukanaayaan oo ay salaada gudagalaan, falyakuunuu ha ahaadaanow dhah Ilaahay waa qoladii markaasi waxa weeye aan la dukanayno cadowga ilaalinaysay, min waraa'ikum gadaashiinna ha ahaadaanow dhah Ilaahay, oo cadowga ha ilaalshaano weeye, ilaa an taqlu salaata weeye, salaadda intii aad ka dhammaysanaysiin. Oo daa'ifadan marka kula dukanaysane salaadda markay dhammaysato ay markaasi ina baxda cadowgii waardiye ay ka qabanayso. Fa idaa sajaduu markay dukanaayaan oo salaada gudagalaan ow dhah Ilaahay, falyakuunuu ha ahaadaanow dha Ilaahay daa'ifadi kaleentoodoon salaada ku jirin, min waraa'ikum gadaashiinna ha ahaadaan oo cadowga ha ilaalshaano. Markii salaaddii dhammaato walta'ti ha timaadow dha Ilaahay daa'ifatun daa'ifo qayb ukhraa oo kaleentood oo lam yusalluu aanan dukanin, falyusalluu ha dukadaano macaka micigaaga ha dukadaadaano. Walta'ti ha timaadow dha Ilaahay daa'ifatun qayb ukhraa oo kaleentood oo lam yusalluu aanan dukanin, falyusalluu ha dukadaano macaka micigaaga ha dukadaano. Kayfiyada hadda waa midda hadda markaasi laba kayfiye noqonayso, in imaamku markaasi salaada qolada kale markuu la dhammaysto qoladan markaasi uu dushiyo asagu sunno ay u tahay, ayagana markaasi faral ay u tahay, iyo in markaasi waxa weeye ragcada labaad uu ku sugo oo qoladaanu ay nafteeda u dhammaystirato ragcada labaad, oo markay baxdo qolada kale markaasi hal ragca ay kasoo haleesho imaamka oo markaasi ay la salaamo noqsadaan. Labadaasay markaasay keenaysaa. Waliya'khuduu ha qaataanow dha Ilaahay xidrahum digtoonidoona ha qaataano iyo wa aslixatahum hubkooda. Hadda qur-aanka waxaa lagu ishaara keliya iyadoo cadowga uu ku aadan yahay fii kayri tijaahi alqiblati, qiblada jihdeeda meelaan ahaynin, taasoo markaasi waxa weeye kayfiyada loo dukanaayo lama laba kayfiya ay ka dhalanayso, iyo markii cadowga uu ku aadan yahay qiblada uu ku aadan yahay oo iyaduna laba kayfiye noqonaysa, iyo markaasi cinda iltixaami alxarbi oo markaasi iyadana qof walba sida uu doono u dukanaayo dagaalamaayane. Marka hadda waxaa la gaarsiiyey ilaa lix kayfiye kasii badan, laakiin hadda markaasi waxa weeye afar ayaa muhiim ah. Sidaas marka waxa weeye asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam waa sameeyeen meel la yidhaahdo badnu nakhli, sida maaragtay xadiisu shaykhayn Bukhaari iyo Muslim sida ay dhigaayaan, nabigu calayhi salaatu salaam sidaas ayuu asxaabtiisa ulu dukaday. Oo waxay aheeday sababtu nabiga calayhi salaatu salaam ayaa asxaabtiisa dhammaantood ayuu maaragtay la dukaday duhurka, oo maray waxaa dhacday in nabiga calayhi salatu salaam asxaabtiisa duhur ay isla dukadaan kulligood igoon kala reebanayn. Gaaladii marka arrintaas waa ku baraarugtay. Markaasaa bacdigood waxay bacdiga kale u dhaheen oo ay isu yidhaahdeen, iska daay, waxaa weeye waanu ka guulaysanaynaa nimankan, oo nimankan waxaanu ku gaadaynaa Salaada owqaadeedaan waqtiyaasha salaadaan ku gaadaynaa. Gaaladii marka arrintaas ayay markaasay go'aan ku gaartay. Jibriilaa nabiga calayhi salatu salaam u yimiday, aayadda tan ayaa soo degta marka. Nabiguna calayhi salaatu salaam kayfiyada salaatulkhawfka loo dukanaayo waxaa baray Jibriil ayaa baray nabigu. Marka waxaa weeye salaaddii casirka markii la soo gaaray ayuu sidatan ku sameeyey asxaabtiisa. Waayahay, culamada qaarkeed waxay yidhahdeen maya, meeshaan Badnu Nakhli ma ahayne, waxay aheeda markaasi meel la yidhaha Ardu Casfaan ayaa nabigu calayhi salatu salaam salaadan oo kayfiyadaana uu ku dushiyey. Qolo kale waxay yidhahdeen salaada la yidhaha maaragtay meesha la yidhaha Riqaacay ahaaday. Adigu makaanka khilaaf waa ka jiraa, laakiin kayfiyaadka loo dukanayo sida tan weeye. Marka salaadii casirka markii la soo gaaray oo kayfiyadata nabiga calayhi salaatu salaam aayaddaanu ku soo degtay oo salaadii la baray salaatulqismada aheeday, gaaladii markaasay waxaa weeye ay ku hungoobeen. Ilaa markii hore waxay doonaayeen duhurkii arkeen asxaabtii nabigu hal mar wada dukanaaya oo la gaadi karo, laakiin aysan u suurtogelin. Markii dambena hadda sidaanaa dhacday. Marka taas waxay ku tusinaysaa cadowga mar walba in digtooni laga qaato inuu u baahan yahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay wadda aladiina kuwii waxay jecel yihiin kafaruu kufriyey low takfuluuna inaad iska halmaantaan salaadda markaad u istaagtiin, inaad iska halmaantiin can aslixatikum hubkiinna iyo wa amticatikum alaabtiinna, oo fayamiiluuna ay ku soo iishaan calaykum korkiinna maylatan iilasho waaxidatan oo kaliya, oo hal mar ay idinsoo weeraraan. Cillada markaasi laysu amrayna weeye markaasi hubka in la qaataa saas. Maxaa yeele hubka haddii la iska dhigo markaasi waxa weeye hal maray markaasay qafle idinku gelayaan. Sababta arrintaana waxay ahayd sida Cabdullahi ibnu Cabbaas xabru caalimu uu sheegay, nabigu calayhi salatu salaam wuxuu waqti uu ku duulay niman la yidhaha Bani Muxaarib iyo Bani Anmaar oo markaasi kufaartii oo maaragtay halkaas joogtay oo carabta ahayd ka mid a. Meelay marka degeen, meelay asxaabta nabigu degeen, cadowgana ma aysan arkaynin. Dadkii marka hubkii iska dhigeenaa layidhi. Rasuulka calayhi salatu salaam ayaa qalaa'ulxaaja u baxay ilaa waadi markaas hortooda ahay uu gooyo, ee samadana waxaa weeye roob yar oo markaasi fashiiqa ayaa ka da'ayay. Waadigii baa marka biyo soo mareen. Nabiga calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisii waadigii ayaa kala teeday. Nabigu calayhi salatu salaam marka geed hoostiisa ayuu fadhiistay. Markuu geedka hoos fadhiistay, nin la dhihi jiray Qawris ibnulxarb Almuxaaribi ayaa indhaha saaray rasuulkii oo keligiisa oo geed hoos fadhiya. Markaasuu wuxuu dhahay, allahay dilow dhahay haddaanan Maxamed dilin maanta. Buurta ayuu ka soo hoobtay isagoo seef wata. Nabiguna calayhi salatu salaam ma kasaynin. Waxau arka nabigu calayhi salatu salaam ninkii oo seefti u siibantahay oo kor taagan. Markaasuu dhahay, Maxamedow, yaa iga kaa dhicinaya markaan? Rasuulku calayhi salatu salaam, ilaahay baa iga kaa dhacayow dhahay. Markaasuu nabigu waxau dhahay, allaahuma kfinii Qawras ibnulxaras bimaa shi'tow dhahay. Seefti ayuu damcay inuu nabiga ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa weeye weji weji ayuu u dhacay baa layidhi. Seeftiyaa marka ka faniintaa layidhi gacantiisa. Ilaahay baa u hiilaay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa istaagay, seeftiyuu qaatay. Culummada qaarna waxay yidhaahdeen gacanta waxaa ka dharbaaxay malakul Jibriila ka dharbaaxay, markaasaa seefti ka faniintay. Ila rasuulka calayhi salatu wasalaam ilaahay malaa'igtiisaa waardiihaye. Markaasuu nabigu seeftiina soo qaatow dhahay, Qowrisow, anigana yaa iga kaa dhicinaya hadda? Markaasuu dhahay, axad iga kaa dhacaya ma jiro. Markaasuu nabigu waxau dhahay, atashhadu an laa ilaaha illa allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh? Ma qiraysaa ilaahay mooyaane ilaahyaalo kale inaysan jirin, Nebi Muxamedna uu addoon ilaahay iyo rasuulkiisa uu yahay? Mayow dhahay markaas, laakiin waxaan qiraayaa oon kuu markhaati kacaya oon kuu oggolaanayaa inaanan kula dagaalamaynin, cadow adiga kula dagaalamaana aanan garab siinaynin. Rasuulka calayhi salaam seeftiisa uu iska siiyey. Markaas Qowris markaasuu baxay, markaas isagoo dhahaaya, anta khayrun minii, adaa iga khayr badanow dhahay, adaa iga khayr badanow dhahay. Markaasuu nabigu waxau dhahay, maaragtay, anigu inaan kaa khayr badnaado anaa ku xaq lahow dhahay, adoo kale anigu noqon maayo, sababtoo ah waxa doqontaa sideedaba qofka maqaam kale kuma daysado. Qowris markaas waa laabtay, asxaabtiisa u laabtay. Markaasay waxay dhaheen, war hoog kugu dhacye, maxaa kaa reebay inaad dishid ninka? Markaasuu waxau dhahay, seefta markii aan saaray inaan ku garaaco, wallaahi wax seefta garbahayga dhexdooda ka tuuray ma garanayo dhahay, seeftiyo iga boodaan arkow dhahay. Xaaladii markaasuu nabigu calayhi salatu salaam asxaabtiisa u sheegay inaa nabigu calayhi salatu salaam halkii ka gudbay waadigii, marka biyihii uu joojiyey oo nabigu asxaabtiisa u tegay, khabarkii u sheegay, aayaddaanu markaasuu nabigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa weeye salaatulkhawfka ayaa markaasaa saas kusoo degtay. Ilaahay marka makrigooda ka hadlaayo wuxuu dhahay, wadda aladiina kuwa waxay jecel yihiin kafaruu kufriyey low takfuluuna inaad iska halmaantiin can aslixatikum hubkiina iyo wa amticatikum alaabtiina, oo fayamiiluuna ay ku soo iishaan.
Ay ku soo xoogaysaan calaykum warkiina maylatan iilasho waaxidatan oo kale hal mar ay idin qabtaan. Hadda hubka ha la qaata amarkaas ah ma amrulwujuuba mase ma amri oo maaragtay amru nadbiya. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haddii markaasi ay macdira timaado, culummada qaar waxay yidhahdeen amarkaanu amru nadbi waa sunno. Haddii macdira timaadana macdiradaasaa la qaadayaa. Culummada qaar waxay yidhahdeen maya, amrulwujuub waayo, mar haddii gaaladii ay meesha ka dhowdahay salaada markaasi lagu jiro hubka la iska dhigi maa, ama haddaan salaad lagu jirin xataa hubka gacmaha lagu haysanaya. Walaa junaaxa dembiyow dhahay calaykum warkiina ma ahan in kaana bikum haddou idin ahaado adan dhibow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo min madarin madara rooba idinku da'a masalanba oo amase kuntum aad ahaatiin mar laa kuwa jiran an tadacuu inaad dejisiin aslixatakum hubkiina aad iska dejisiin. Marka hadda haddii alfaadan qur-aanka la fiiriyo waxay markaasi keenayaan in xamliga hubku waajib uu yahay haddaan cudur uusan jirin. Saasna marka waxaa weeye khilaafaa ka jira. Wakhuduu qaatow dha Ilaahay xidrakum digtoonidiina qaata oo cadowgiina ka digtoonaado dha Ilaahay subxana intaad awoodiin. In Allaha alla acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina kuwa kaafiriinta cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan daa ihaanati ihaana u saaxiibo. Fa idaa qadaytumu salaata salaaddii markaad gudatiinow dha Ilaahay ood ka baxdiin, fadkurullaaha alla xusa. Markii salaada laga baxo waxaa la rabaa Ilaahay in la xuso oo markaasi salaada bacdigeeda adkaartii soo aroortay la akhristo oo markaasi tawxiidkii iyo maaragtay tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta ay ka mid yihiin. Qiyaaman idinkoo taagtaaganow dha Ilaahay iyo wa qucuudan idinkoo fadhiya iyo wa calaa junuubikum dhinacyaalkiina korkooda idinkoo jiifa weye. Xaalad kasta Ilaahay xusa. Fa idaa qadaytumu salaata salaada markaa gudatiinow dha Ilaahay fadkurullaha alla xusa qiyaaman idinkoo taagtaagan iyo wa qucuudan idinkoo fafadhiya iyo wa calaa junuubikum dhinacyaalkiina idinkoo ah. Fa idad ma'nantum markii aad nagaatiinow dha Ilaahay, fa idad ma'nantum markaad nagaatiin macnaha aamintum aad aamin noqotiin, waxaa weeye cadowgii salaatul khawf ma jirto, waxaa weeye cadowgii laga baqi maayo. Fa idad ma'nantum markaad nagaatiin ow dha Ilaahay amaad aamin noqotiinaa laga wadaa. Fa aqiimu salaata salaada oogow dha Ilaahay, salaada xuquuqdeeda kula imaada oo markii waxaa weeye amni lagu jiro salaada markaasi xuquuqdeedii halala yimaado. Maxaa yeele waxaa dhici karta marka oo salaatul khawf lagu jiro in salaaddii xuquuqdeedii oo dhan la fuli waayo. Maxaa masalanba ka mid a cinda iltixaami alxarbi salaaddii xuquuqdeedii lalama imaan karo. Maxaa yeele dha Ilaahay ina salaata salaadu kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta korkooda ay ku ahaatay kitaaban mid lagu farad yeelay mawquutan oo la waqtiyeeyey ahaatay. Ina salaata salaadii ow dha Ilaahay kaanad waxay ahaatay kitaaban maktuuban weeye mid lagu farad yeelay cala almu'miniina mu'miniinta korkooda mawquutan oo la waqtiyeeyey oo waqti la dukanaayo ayay leedahay oon laga dibdhigaynin. Oo salaadu waxa weeye ayadoo farad ah haddana waqtiga iska leedahay oo lagu dukanaayo. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Lagu dukanaayo. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Lagu dukanaayo.